Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad joogtaan iyo waqti walbo idiin tahayba mid wacan oo wanaagsan ayaan rajeynaya. Halkaad nagala socotaan waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogga ka mid ahaanshiyaha janalka iyo sida weyn ee markaa aad ugu xiran tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbood ku sugantihiinna, caafimaad qab iyo cimri dheer ayaan idiin wada rajeynayaa sida aad u dhan tihiin. Haddii ay tahay la kulankii ugu horeeyey ee aad noola kulanto, markaasina subscribe ayaad noo saari doontaa, muuqaalkana noo like gareeya oo sii share gareeya, asxaab badan inuu gaaro ayaan rajeynayaa meel fog. Runtii social mediaha maxkamadihiis way badan yihiin, maxkamadana cadaalad bay uga dhacaan, maxkamadana si yaroo waalan ayay uga dhex dhacaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay ama ujeedka saxdiisa waxa ay tahay in run un laga hadlo oo dadka haddii wax usoo gudbinaysid, iyadoo ay tahay markaa meeshan shaqo, in haddana runta aad ku shaqaysato oo aadan gafaf iyo waxyaabo qaldan aadan social mediaha qof walaala ama walaasha ama walaalka ah in aadan markaa uga been abuuran oo aad views aad ku raadinaysid darteed sharafta iyo nasabayda iyo karaamada aad markaasi ay leeyihiin aadan uga ciyaarin. Sidaan ognahay, social media waa uu qasan yahay, waa uu kacsan yahay, waa uu waalan yahay oo meel walba ayaa la iska haystaa, cid walbana waa isku dhagan tahay. Laakiin muuqaalada waa ay kala xanuun badan yihiin, waxaana markaasi cirdi iyo sharaf dad dhan baabi'inaya dadka qaar. Marka waxaan doonayaa in aan horta muuqaalka ugu yaabka badan amaba waxyaabaha ugu hadalhaynta badan social mediaha qeybtiisa ugu daran uu yahay ninkii fanaankeeni weynaa ahaa ee markaasi Nimcaan ayaa lagu dhagan yahay, isaga iyo Mrs Xiis ama Xiis Xarago oo la haysto. Mrs Xiis dheh, raalli ahaada, waa Xiis Xarago oo la haysto, iyadana fanaanad ah ayaa waxaa markaa la wareejinaya waxyaabo badan. Horta muuqaalkan aan doonayo oo markaas si gooniya loo lifaaqa ayaan doonaya horta marka hore inaa kula wadaago. Waan isku soo laabanaynaa, bal daawasho wacan.
Yarkala baadiyoode bariidada sooma doonto shuuboholyow fadhiistay badweynta haddaad ku maydho.
Ujeedka xiisaha heesta waxa ay markaasi dadka inta badan social mediaha markaa qaadaadhigaya ee ku fasireen in xiisaha iyo boholyowga jiro uu yahay midka Nimcaan Hilaac ay u hayso. Wax la yaab lama ahan maanta in aan aragno in ay laba qof, hal nin inuu laba gabadh guursado. Wax la yaab ama kaag inagu ah ma ahan oo la yaab ma lahan, waa laisguursan karaa oo guurba waa sharafe. Kasii foolxun ayaan mar walba social media ugu imaanaa iyo waxyaabo aanan markaasi aanan qurux badnayn. Laakiin arrinka ugu weyn ee meesha taagan ayaa waxa uu yahay in markaa ay social media lasoo gelinayo waxyaabo sharaf dhac u ah Xiis Xarago oo markaa sumcadeedii, qofnimadeedii iyo jiritaankeedii intaba lagu dilayo, oo markaa ay social media dad khaas ah kuwa ka sameynayaan wax aanan qurux badnayn oo xitaa aysan naftooda u quurahayn. Horta anu mid lama yaabi lahayn haddii dadka iyaga waxay isku quurayaan ay qofkan walaalka ahan ee u qaadaan, waxay ila noqon lahayd oo keliya arrin markaasi iska caadi ah oo markaa local ah oo qofka isagaba naftiisa uu u qaaday ama uu ku xambaaray, sidaas darteedna ay markaa caadiba iska tahay ayaan u arki lahaa. Laakiin arrin waxa uu walaaqmay ama uu khasaaray markii ilmaha yar ee Xiis Xarago ay ku tilmaameen in uusan wax uusan ahayn uu yahay. Social media dhinac waa uu ka ron yahay oo waxaa markaasi ay qaarkood dadka qaar ay ugu marakacayaan ama ay markaasi markhaati uga yihiin Xiis in ilmaheeda yar uu markaa aaba leeyahay, sharci ku dhashay, la doontay, xaajadana ay baraambar ay tahay, halka kuwa qaarna ay sharafta gabadhaas ay markaa duulaan ku yihiin oo sida ay doonaan wax ugu dhigayaan, sida ay u doonaanba markaa wax uga raadiyaan. Laakiin muhiimadda iyo marka arrinka ujeedka aan usoo qaatay waxa ay markaasi tahay in la ilaaliyo sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, in la ilaaliyo. Weliba waxa u badan ee saas uga hadlaya waa gabadh, waxa markaasi ceebeysanayan waa gabdho oo ugu badan. Waxaana maanta la yaab leh dadkii iyaga isku damqan lahaa, iyaga is ilaalin lahaa, iyaga markaa isgarab taagnaan lahaa, xaajadaha ka yimaada raggan waraabaha noqday, yacni dadka iska difaaci lahaa, in ay maanta iyaga isku yihiin cadow oo aad moodaysidba qof walba qofka kaleete arrintiisa inuu maqlo inay waxweyn la tahay, yacni in wax laga keeno uun in loo wada fadhiyo ama la sugayo oo markaa la doonayo in lagu qaxweeyo oo la falanqeeyo. War maanta Adiga oo gabar haddii aad ku faraxdid qof kaleeta jabkiisa ama gabar kale jabkeeda, miyaadan ogeyn in beritoole ee arrinkani mid la mid ah amaba isagii oo halkan taagan uu adiga kusoo mari karo? Okay, haddii uu adiga kusoo maro, ma jeclaan lahayd heerka aad hadda jeceshahay iyo falanqeynta hadda aad jeceshahay inaad ka falanqaysid ama sida aad jeceshahay hadda inaad uga hadashid, in adiga arrinkaaga oo halkani marayo in lagaga hadlo, ma jeclaan lahayd? Maya. Jawaabta xaqiiqda waa may. Qofka markii tiisa soo gaar wuxuu leeyahay maanan Soomaali ahayn, Soomaalidu waxaa ku nacay sidaan, waxaa ku yeelay sidaan. Laakiin shalay iyo markii ka horeysayba gabar walba oo Soomaaliyeed waxa ku dhacayay adigu farxaday ku ahaayeen, adigu waa ku faraxsanayd, adiga waxaa u arkaysay in markaasi aad wax fiican aad wadwadid, laakiin ma dareensaneen in xanuun qof aad adigu tahay, xanuun qofkiisa, qof xanuunkiisa inaad adiga tahay ma ogeen. Social media qaabo badana loogu jiraa, si badana looga shaqaystaa. Caalamka waa aragteen, waa la wada shaqaystaa. Weliba annaga waxaa shaqaysana shaqa maahe, mid ka waaweynaa la shaqaystaa oo balaayiin dollar lagu abuurayo. Haddana annaga oo muslimnimo sheeganayno oo sharaf sheeganayno oo dhaqan wanaagsan sheeganayno, dhaqanka maanta social media la joogno, dadka cadaanka ah ama dadka aanan ahayn Soomaalida waa ka yaqyaqsoodaan, yacni habdhaqanka iskula dhaqmeyno way ka yaqyaqsoodaan. Dhowr jeer aa ku aragteen gabdho nin Jamaican ah iskaga xaraabeysanayo social media dhexdiisa. Yaa gaarsiiyey? Annagaa isgaarsiinay, Soomaaliya isgaarsiisay, iyaga intay isxambaareen halkaas isgaarsiiyeen. Waayo haddii iyaga isku raxmad lahaayeen, isku naxariisan lahaayeen, ama ay dhibaatadooda dhib qura ay u wada ahaan lahayd, gabdhahana ma carareen, dhibaatada ay ku jiraanna may gaareen. 100 gabdhooda aragnaa yacni oo markaasi dhibaato ka sheeganaya rag Soomaaliyeed ama dhib ay kasoo mareen ka sheeganayo oo uga baxayba Soomaalinimadaba. Haddii ay awoodaan xitaa magaca aabahood inay bedeshaan ay caadi la ahaan lahayd. Haddii aan laisdaba qabanin, waxaa la gaari doonaa heer xun iyo meel xun oo aanan abid laga soo laaban karayn, qof walbana ay saameyn ku yeelan doonto. Haddii aad isleedahay maanta waa ka badqabtaa, beritola ayay saameyn kugu yeelan kartaa. Si ay taa u dhicin darteed, waa marka inaan hadda isdaba qabanaa oo aan isgaarnaa. Yacni waxyaabaha social media soo galo waa in si positive looga hadlaa, sida negativeka aan looga hadlin. Wax walba ay dhici karaan, anaga dadkan ma daba socono. Waxaa dhici karto in uu yacni cabsi amaba inuusan markaa inuu isaga arrinka inuu halkan gaarayo oo u maleynin, laakiin dadka oo dhan inta 80% waxay ka marakacayaan in Xiis ay isguursadeen Nimcaan Hilaac. Kolley xaqiiqda iyo wax walba oo jiro Allah inaga og, laakiin haddii iyada afkeeda ka sheegto waa wax la aamini karo, hadduu isaga afkiisa ka sheegana waa wax la aamini karo. Laakiin inta kasoo harto anaga iska samaysanayno, aan dadka ka dayno cayda, aan dadka ka dayno gabadha walaasheena, aan cayda ka dayno. Qof walbana markaas sida uu wax u maqlaa inuu u sheega maaha, ee waa sida uu u ogaadaa ama asaga uu usoo baaray inuu u sheegi karo. Mar walba aan ku dadaalno inaan hadalka aan sheegayno oo noqdo mid xaqiiqo ah oo aan dadka wax u dhimahayn. Anu intaa ayay iga tahay. Marka adigna waxay kula tahay commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa ogaanshiyahaaga inta aad ka ogsoon tahay. Commentiga ayaan ku dayn doonaa. Videoga la gareey, siina share gareey, asxaab badan gaarsiiya si markaasi lagaga daayo, calal aqal aan wax u qaban karno. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nabaadiino.